Waxaan idil ahaantiinba kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah kulan maalintii labaad magaalada Jabuuti kaga soconaya madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo eedeymo kulul u jeediyey dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Ajaanib dhac ka geystay gobollo ka mid a dalka oo lagu qabtay maamulka Puntland. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa cunaqabatayn lagu soo rogay xawaalado laga kala leeyahay Turkiga iyo Yemen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland ayaa maalintii labaad kulan ku yeelanaya magaalada Jabuuti ee wadanka Jabuuti. Waxaa dalka Jabuuti maalintii labaad ka soconaya wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo garwadeen ka yahay islamarkaana uu martigeliyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkaani oo xalay si horudhaca furmay ayaa waxaa kaliya uu u gaar ahaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wadahadalladan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu wadaa in ay ku biiraan mas-uuliyiin kale oo ka kala socday dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, sida ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxa ay soo mareen heerar kala duwan iyadoo aan weli natiijo laga gaarin. Hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda sugaya qodobada kasoo baxaya. Bishii Juun sanadkii 2020-kii waxaa isla dalka Jabuuti ku shiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo markii lasoo gabagabeeyey laga soo saaray qodobo dhowra oo markaa dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ugu muhiimsanaa dhowr qodob oo kale ahaa in laga wada shaqeeyo nabadgelyada labada dhinac, in la aan siyaasadayn dhaqaalaha iyo gargaarka bini-aadantinimo ee caalamka, islamarkaana la wada maamulo arrimaha duulimaadka hawada Soomaaliya, khilaafka ka taagan iyada oo socdaalka bulshada labada dhinac la fududeeyo. Dadka falanqeeya arrimahaasi ayaa aaminsanaa in fulin la-aanta qodobadii hore loogu heshiiyey ay mar waliba noqon karto caqabada ugu weyn ee hortaagan gaarista hadafka laga leeyahay wadahadalada labada dhinac. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo markale u taagan qabashada xilka madaxtinimada maamulkaasi ayaa eedeymo u jeediyey dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa cadeeyey mowqifkiisa ku aadan go-aanka Khaatumo ay ku noqonayso maamul madax bannaan oo hoos tagaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana la simo Puntland iyo maamulada kale ee dalka ka jira. Saciid Deni ayaa munaasabadu xalay ku shaacinaya murashaxnimada xilka madaxtinimada maamulkaasi. Waxa uu sheegay in go-aankiisa waa markaasi go-aanka isimada SSC Khaatumo uu sii dhameynayo taageerada ay ka tashay iyo sidoo kale dadka reer Khaatumo ayuu waxauu ka sheegay in ay yihiin barnaamij siyaasadeysan oo haatan markaasi horyaala xukuumadda. Waxa uu sheegay in Puntland ay juhdi iyo dhaqaale badan ku bixisay xoreynta dhulka SSC Khaatumo, islamarkaana ay ixtiraamayaan go-aanka isimada iyo masiirka dalka iyo sidoo kale dadka deegaankaasi. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu cadeeyey in haddii SSC Khaatumo ay noqoto maamul gaar ah aysan lumi doonin xuquuqda siyaasadeed ee beelaha SSC Khaatumo ay ku leeyihiin maamulka Puntland. Saciid Deni waxa uu weeraray qaar ka mid ah murashaxiinta xilka kula tartamaya kursiga madaxtinimada, isaga oo yiri saaxiibaday shalay waxay diidanayeen doorashada qof iyo cod ah, waxaanay soo jeediyeen in doorashada lagu galo 66 xildhibaan, maadaama markii uu soo baxay go-aanka SSC Khaatumo waxa ay leeyihiin 49 xildhibaan ha lagu ololeeyo. Sidoo kale Saciid Deni waxa uu cadeeyey in 8-da Janaayo doorashada Puntland lagu galayo 66 xildhibaan, iyadoo sidoo kalena uu ixtiraamayo go-aanka gooni isutaagga isimada SSC Khaatumo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waqtigiisu uu gabagaba yahay, waxaana uu markaasi doonayaa in uu mar kale hogaamiyo maamulkaasi. Ajaanib siyaabo kala duwan dhac kaga geystay gobolada dalka ayaa shalay lagu qabtay maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Qardho waxa ay gacanta kusoo dhigeen kooxo ajaanib ah oo dhowaan dhac badan ka geystay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Kooxdani oo ka kooban afar qof oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Syria ayaa loo haystaa in ay dhacayeen dahab, gaar ahaan Islamarkaana gaaraya 940 gram, sida lagu sheegay qoraalka. Afartan eedeysane ee kale ah Cabdikariin Axmed Almuhim iyo sidoo kale Jamiila Qaasim Yuusuf, Cabdalla Cabdikariin Axmed iyo Malaay Cabdikariin Axmed ayaa booliska Puntland waxa ay shaaca ka qaadeen in afartuba eedeysane ay isku qoys yihiin, islamarkaana laba rag ah iyo laba dumar ah ay qaateen markaasi dahab, islamarkaana ay baxsad ahaayeen. Muuqaal ay duubtay CCTV ayaa waxaa laga arkayay kooxdani kasoo jeeda Syria oo Xamarweyne si indhasarcaad ah uga qaadanaya dahabka, waa markaasi islamarkaana ay ganacsato Soomaaliyeed ay ka dhacayeen. Puntland waxa ay sidoo kale ay ballan qaaday in la horgey doono cadaaladda si loo markaasi qaado tallaabada adag oo sharciga waafaqsan. Sidoo kale booliska Puntland ayaa shacabka ka dalbaday wada shaqeyn in ay sii wargeliyaan wax kasta oo lidi ku ah amniga maamul goboleedka Puntland. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Mareykanka ayaa Khamiistii cunaqabateyn kusoo rogay shirkada dhinaca xawaaladaha lacagta ah oo laga leeyahay Turkiya iyo Yemen, kadib markii lagu eedeeyey in ay gacan ka geysteen lacaga loo dirayo kooxda Xuutiyiinta ee gacansaarka la leh Iran. Kooxdani ayaana lagu eedeeyey inay weeraro ku qaadeen maraakiib ganacsi oo marayay dhinaca koonfureed ee badda Caasa. Shirkadahani lagu soo rogay cunaqabateynta ayaa waxaa ku jira qaar ka mid ah oo ku yaala Sanca iyo saddex kale oo xarumood oo sarifka lacagaha ah oo ku yaala Turkiga iyo Yemen. Wasaaradda maaliyadda Mareykanka ayaa ku eedeysay shirkadahan iyo shakhsiyaadka ku lugta lehba inay gacan ka geysteen in lacaga malaayiin doolar ah loo xawilo kooxda Xuutiyiinta, iyada oo lasii marsiinayo islamarkaana loo tilmaamayo Saa'id bin Aljamal oo ah fududeeyaha dhinaca maaliyadda oo u dhashay dalka Iiraan. Zaaid ayaa ka mid ah dadka cunaqabatayntu saaran tahay. Cunaqabatayntani ayaa ka hor istaagaysa shirkadaha iyo shakhsiyaadka inay la baxaan lacagahooda iyo hantidooda taalla Mareykanka iyo xitaa lacagaha u yaala banaanka, islamarkaana waxay hor istaagtay in uu ganacsi u dhex maro shirkadaha ay leeyihiin muwaadiniinta Mareykanka. Tallaabadani qaaday dowladda Mareykanka ayaa ah tii ugu dambeysay oo ay bartilmaameed ka dhigtaan kooxda Xuutiyiinta Yemen. Bilowgii bishan waxaa Mareykanka ay ku dhawaaqeen cunaqabatayn lagu soo rogay ilaa 13 qof iyo shirkado lagu eedeeyey in ay Xuutiyiinta Yemen ay markaasi gaadhsiiyeen alaabooyin ku kacaya tobanaan milyan oo dollar oo ka yimid dalka Iiraan. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.